Aada uga ololeeya, TV-yadana ka hadla, weliba qaybta afka Englishka aada uga hadla weeye. Taxliil dheer buu ku sameeyey. Taxliilka waxaan ka wadaa micnaha shirkaasi wixii Somaliland ay ka aragtay ayuu sameeyey. Welina hadda videoyaashii hadda oo maaragtay shirkaasi uu madaxweyne Cirro ku galay weli waa trending, yani aad iyo aad baa loo daawanayaa. Maantay iyo shalay maantay daawasho badnaayeen. Marka xalayna wuu soo dhigay, maantana mar kale ayuu soo dhigay. Nin Michael Mezrati la yidhaha ama Azrati miya, wax noocaas oo Talyaani ah, isaguna ilaa maanta uu ka hadlayay, shalana wuu ka hadlay, daraadna uu ka hadlayay, oo arrintaas aad iyo aad buu uga hadlayay. Muhiimadda marka waxay tahay, annagu hadda diblomaasiyad ahaan meel wanaagsan baan joognaa. Midowga Afrika marka la fiiriyana halka uu ku yaallo waa Addis Ababa. Addis Ababana markaa ma u malaynayo danta Etoobiya wax kasoo horjeeda xaruntan Midowga Afrika in lagaga shaqaynayo, ma u malaynayo. Oo waad ogeedeenoo sanadkii hore Xasan Sheekh waa kuwii mataqaanaa hodheelka ku xiray. Xasan Sheekh markuu isdhaha khudbada ka jeediyo Addis Ababa mataqaanaa la dagaalam, markii waa kuwii hodheelka ku xiray in Cumar Geelle gaarigiisa saaray, waad ogeydeen. Yani maahan marka meel ogolaanaysa ninkan guddoomiyaha ah maaragtay in uu meel kale iska tago. Ta kale, xeerka hadda Midowga Afrika markaa fiirisid, waxa adag guddoomiyuhu arrimaha siyaasadda dalalka siyaasad ahaanna toos uma faragelin karo, kamana hadli karo, Twitterna kuma qori karo. Waa inuu noqdaa yani aad dhexdhexaad waa inuu noqdaa. Waa nin markaa microscope ka weyn kii hore ayaa saaran, microscope kii ka weyn baa saaran. Ka qadaayaadka wadamada Afrika iyo danaha siyaasadeed Afrika cidna kama hor iman karo, dhexdhexaad unbuu ahaanaya. Twitterka sidii hore uma qori karo, wax Jabuuti ku saabsan ma qori karo, xitaa Jabuuti ma taageeri karayo. Waxa kaliya uu qaban karaa waxa weeye siraha iyo kulamada mataqaanaa Afrikaanku ay dabacsan yihiin in uu gudbiyo, dusiyo. Dusintana dee meel kasta uu dusinaya, Faransiisna uu dusinaya, qolyahan kale hoosena uu dusinaya. Wax weyn markaa taasi ma noqonayso. Marka ani kulli waxay la tahay shirkaasi waan jeclayn inuu Raila Odinga soo baxo, laakiin de may noqon oo Kenyaanku maysa ololaynin. Nimankan Soomaalida ah ee Kenya ku jirana, markaa Wasiir Ducaale iyo ninkii kale Aadan Ducaale iyo raggii kale iyo Soomaalida ha yara firfircoonaana, Kikuyadan maaragta ka firfircoonaana, nimankaana hawsha looma dhiibin. Haddii hawsha loo dhiibi lahaa aad bay u ololeyn lahaayeen, laakiin jawaan lacagii hore usii qaadi lahaayeen. Nimankan Kikuyada meesha jooga iyo mataqaana Kalenjin miyaa leedahay midka hadda meesha jooga, laaluush sida loo qaato way yaqaan, laakiin sida loo bixiyo ma yaqaanaan, oo dadka loo macsuumo oo qada fiican loogu kariyo ma yaqaanaan. Howlaha Soomaalida la joogtana may barin. Marka Kenyaanka xoogaa reemiyanima meesha la tageen, reemiyanimaduna ma soconayso, reemiyanimadu ma soconayso, oo reemiyanimadaas inay mataqaanaa bahalkii ay ka yara gudbaan bay ahayd. Marka aad iyo aad baan markaa aan idin salaamay. Arrin waxaa jirta markaa maanta aan ka daawaday imika, maasha Allah, inay ka hadlaysa lahayd dadkii maaragtay waxaa la yara sameeyey, waa la kala qaybiyey oo dadkii iyagaa is eegaya. Dadkan social media horta ku jira markaa fiirisaan hala yaabinina, waayo sababtoo dhaqankan imika dhaqan muddo jeer soo jiray buu ahaa. Marka ma aha wax si degdeg horta ku burburaya ma ahan, laakiin markasta waa inay jirtaa wax alternative wax la yidhahdo, macnaha door kale ama cid kale oo maraha sida wax u socdaan wax ka duwan wadda inay jiraan waa la yaaba. Meeshan oo kalena waxaa laga rabaa inay noqoto meel dadku uu ku midaysan yahay, qof walba ra'yigiisana uu kusoo jeesto, laakiin la isku ixtiraamo oo dadkii la tuso waxan caadada ay jira wax ka duwan in la samayn karo. Taas waa midda koowaad. Ta xigta, salaadiintii hadda Hargeysa ka hadlaysay ee maanta ka hadlaysay ee laftigoodu qaabkay u hadlayeen, hadday aroos joogaan iyo hadday xaflad kale joogaan iyo hadday ismacsuumaan oo meel inta ku qadeeyaan hilib ari ku cunaan ama hilib geel ku cunaan, waxa ay ka hadlayaanba magac reereed bay ku wada hadlayaan. Reer hebel baa sidaasa iyo reer hebel baa sidaas iyo Caashaa sidaas iyo Xaliimaa sidaasa ayuunbay leeyihiin. Marka iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo la yidhaahdo: "Warday, haddaa hablaha kala doonanaysaan kala doonta, laakiin reerahan aad ku dhex maagaysaan guurarka iyo aroosyada kala joojiya." Ma garateen? Yacni haddaad xitaa at least wax sheegaysaan, meelahaas berigi hore waxaa lagu sheegi jiray waxyaabaha ammaanta ah oo reeruhu waxyaabay ku wanaagsan yihiin baa la sheegi jiray. Laakiin maantay wixiiba marka inan marka la doonanayo ama inan uu inan doonanayo, dee inantii reerkeedii baa la caayaya oo lee beri baa saas samayseen, iyo ama inankii reerkiisii baa la caayaya, lee beri buu saas sameeyey, reerkii baa sidaas sameeyey. Marka waxyaabahaasi dhaqanaan hore u jirin oo aad u liita weeye, waa meelaha ugu daran aroosyada. Ta xigtada, dadka guursanaya.
War nimankan ha u yeerinina, khayr Allah idin siiye. Meelaha masaajida ku dhigta xafladda kuwan wax ku sii lahaydeen 100 qof oo masaakiina maaragtay ku quudiya, taasaa idiin wanaagsan. Hargeysa qabowgii iminka ka dhacay, bishii dhibad ka dhacay, dad baa qabowgu dilay. Runta marka la fiiriyo oo dee qabowgiiyo jaakada xitaa ka waayay, qaar baa raashin cunayna. Marka 100 qof quudiya, Ilaahay baa reerkiina idiin barakeynaya. Nimankan iscaayaya salaadiinta ah gaaja ma hayso ee nimankaa ka daaya, iyagu ha ismacsuumaan hadday rabaan. Marka aroos waxaad arkaysaa inan reerkeeda.
Injineerka, adoo raalli ah, maxay hayta, waxaan ognahay xukuumadda hadda joogta inay odayaashan mushahar u qortay 1700 a month.
Ha walaal.
Maan la oran karin waa job descriptionkooda inay caytamaan markay meelaha tagaan? Maxay lacagta loo siinayaa haddii kale?
Dee yani horta haddii dee lacagba ay sidaa horta ku qaataan, waaba markii hore dee caadi ba iska ahayd, laakiin waaliday kasii mid noqonaysaa, yani waalida caadiga bay kasii mid noqonaysaa. Haddii ninkaa aan waxba qabanaynin ee markuu xaflad yimaadana reer caayaya, dee waa khalad. Maanta waan ka xumaa in laba reer inta meel soo fadhiistaan ay dee isku caayaan doorasho dhacday oo lagu kala dhammaaday oo madaxweyne la doortay oo maaragtay la yidhaha idinkaa ka mas'uula, idinkaa ka mas'uula. That's like bullshit weeye, waa wax aad u khaldan weeye. Yani doorashada waxaa gala laba shakhsi baa gala haddii mid madaxnimo tahay, laba xisbina way galaan haddii aragti siyaasadeed tahay. Ama labada xisbi baa ku kala calaf qaada ama laba shakhsi baa ku kala calaf qaada, laakiin reer guul daraystay iyo reer guulaystay midna ma jiro. Taa waxaa kuu caddayna kan leh reer hebel baa laga guulaysta leh. Dee marka xukuumadda la fiiriyo reerkiisii wasaaradaha ugu badan bay leeyihiin. Ka laga guulaystay waa guulaysta laleeyahna waxaaba laga yaabaa inaan wasaarada badan ba haysanin. Marka meel lagu kala guulaystay meesha ma jirto. Axsaab baa kala guulaysatay ama laba shakhsi baa kala kursigu hal qof baa madaxweyne ka noqon lahaa ama Muusa madaxweyne ka ahaan lahaa ama Ciraa madaxweyne ka ahaan lahaa, labadiina nin baa yimid.
Laakiin injineerka, waxaad ilaawaysaa inaa qabiil lagu ololeynayay oo odayaashani ay af qabiil ku hadlayeen dee.
Maya, ololeyntii qabiilkii markii hore, marka ololeyntaas qabiilkaasi waxay wax taraysay maalintii qofku kaarkiisa codaynaya reer ahaan lagu jiidanaya, laakiin iminka already history weeye. Hadda waxaasoo dhani in maanta laga hadlo waxbay sii kala qaybinaysaa. Yacni in maanta laga hadlo iminka haddaan ku idhahdo ka waran cashadii aan daraad cunay, haddaan maanta o dhan ka sheekeeyo ka waran, waxa le ruuxa nacaska muxuu ka sheekeynaya baa leeyahay. Looma baahna. Marka waa doorasho tagtay lagu kala calaf qaaday. Waxa ka hadalkeedu waxa kaliyu sababaya waxa weeye dadki inay sii kala gurmaan, inay dadku sii kala gurmaan oo sii kala googo'aan oo qofba qof caayo oo
Odayadu maanta ma meegagbay? Anigu mabaan dhegaysana, ma meegagbay isu qaateen maanta?
May, hoosna u eegi mayne, halkaas korkaanu ka wadaynay odayaasha marka
Horta ma meegagbay isu qaateen? Caabi soo qabto.
Xoogaa yar ba lasku tuurtuuro sakaraada, laakiin dhib badan ma
War haadhe, aniga odayadan fayga ma gelin. Odayadan waa waxoodan waa maftaalado, iyagaa iswada oge. Anigu arrintanaan ka hadlayay markaad arrimaha ka hadashaan arrimahan kale ee dee dibadda iyo wixii jira. Arrintan Burco iyo arrintan reerkan Habar Jecle aan arrintanan anigu aad maanta uga xumahay. Yacnihii sidani ma si fiican baa shanta golaha hogaanka miyaa lahdaa nabadgelyada ee Burco hal shaqsi reerka Habar Jecle kuma leh. Ciidanka madaniga waxaan aan sida aan maqlay isaga laftigiisu dowladdii hore waxay siin jirtay rasaasta iyo raashinka, dowladani ma siiso. Bal arrimahan yacni teeda kale waxaan maqlay reerkani masiirkiisii maskabkii uu dowladdan ku lahaaba kaash baa loo qaato, in gaara kaash u qaadatay. Bal arrimahaas anigu aad baan waxyaabahan aan diidanahay oo aad ugu yaro kacsanay caawa. Bal meelaha yaro taataabo. Arrintii laftigeeda waxaan doonayaa inaan laynaga leexin. Arrinta cusbatalka guud ee Burco in laga hadlaan doonaya waa haddii taanis aynu helno. Arrinta airportka waxaan doonayaa dadka reer Burco halkaa qish baa Cali Mareexaan na siiyey. Arrintaasi totally inaan dee Burco caqli dad lema haysato, Burco dad ummad caqli lama haysato. Taas laftigeeda in laga hadlo oo dowladda lagu sanduleeyaan rabaa.
Arrin horta Arrinka airportka hortay magaaladii iyo dadkii iyo aqoonyahan cid walbaba markaa wulaha way xulay oo dadkii imika warkaasi imika dadkii oo dhan baa ku sheekaysanaya, qof walbana waa isweydiinayaa.
Ku soco.
Imika waxay noqotay waxyaabaha koowaad ee dadka deegaanku ay hadal hayaan oo ay leeyihiin goorma airportka la samaynaya. Taas taa horta yani fariintaas way gaartay meesha loo baahnaa. Arrintan isbitaalka Burco ay sheegaysaana, dee caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu ahaa meelaha ugu liita Dee intii Somalilandba la sameeyey, marka xagga tayada la fiiriyo, marka xagga qalabaynta la fiiriyo, meelaha ugu liita bay ahayd. Laba sababood baana liidashada keentay. Waa midda koowaade, dadka meesha ka soo shaqo gala waxay noqdaan mar kasta, ama isuduwa ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, waa dad aad u tayo liita. Hadda isuduwaha gobolka oo kale markaa fiirisid, waaba nin xanaanooyinkii maaragtay lacagaha laga ururiya ma taqaannaa isagu ku xisaabtamaya oo urursanaya. Waa dad aad u liita oo musuq maasuqoodu madaxa ku xanuujinayo. Beri dhawada hawl uga baahanay oo magaalo yaroo tuulo aan dhakhtar yar geynaynay, yani madaxa nagu wareeray, aad iyo aad baan u yaabnay, yani madaxa ku wareeray, yani qaabka iyo dhaqanka iyo meel musuq maasuqu uu madaxa furtay weye. Dawada bilaashka ay dhakhaatiirta taala waa la iibsadaa. Marka isbitaalku wuxuu u baahan yahay system ahaan in la bedelo, waxna laga qabto oo yacni sida laga bedelo. Magaalooyinka yaryar oo isbitaala leh baa si ka wacan u shaqeeya isbitaalka Burco, runta marka la fiiriyo, qofka tagaana wuu garanaya. Xaggan xirnaashihiisa marka la fiiriyo, hortay dowladdan cusub wax kama bedelin maamulkii hore meesha jooga. Dowladda cusub iminka isbitaalada iyo wasaaradda caafimaadku iminka isbitaaladii suduwayaasha gobolka weli may bedelin, oo caafimaadka markaa raggii hore unbaa jooga. Burco markaa laba shay baa wax ku hagaagi karaan, oo haddii la helo dad aqoon-yahana oo Burco oo dhan ah oo meel fariista oo dhakhaatiirta gobolka u dhalatay ah, intay meel fariistaan ay yidhaahdaan arrinka caafimaadka gobolka waa in wax laga qabtaa oo dad tayale loo dhiibaa, waxyaabaha imanaya bay ka mid tahay in la hagaajiyo. Isbitaalka keliya maahan, xitaa wasaaradda biyaha, yani qoladan wakaaladda biyaha gobolka Togdheer marka la fiiriyo, iminka riigaga badan baa xirmaya oo iminka abaar xunina way jirtaa. Waa labada meelood iminka anigu aan aadka uga warwaramay kamid tahay, waayo riigag badan samayntoodiina qayb baan ka ahaa, kuwo kale tala bixintoodii wax ku lahaa. Riigagaasi sababta ay la xirmayaan waxa weeye riig kasta waxaa gacanta ku haya wakaaladda biyaha gacanta ku qabsatay. Riig kastana waa xun yahay, hal spare partna ma yaalo. Waa gobolka Togdheer oo dhan dhinac kasta markaad fiirisid weeye. Marka labadaa meeloodba musuq baa dilay. Ragga isuduwayaasha ka ana waa rag jeebka inay ka buuxsadaan mooyaane aan deegaanka waxba ku soo celinayn weye. Marka dhibaatadu waa musuq maasuq. Waxa haysta caafimaadka gobolka Togdheer iyo wakaaladda biyaha marka la fiiriyo, waxa haysta waa musuq maasuq weye, maaha wax kale. Magaalooyinka kale oo dhan, Berberadaa inagu xigtaa, yacni iyadoo duruufteedu naga adag tahay, haddana maamulkeedu waa naga fiican yahay annaga. Isku mishaar bayna qaataan, wax badanna uma dheera, wax badanna uma dheera. Waayo Togdheerna meelaha hadda aan aadka uga yaabo waxaa ka mid ah xilalka marka la qaybsanayo, waxaa la yidhahdaa halkan waa galbeed. Hadda qof tayale waxaa leeyahay kani waa galbeed oo galbeedku intaasay haystaan, marka qof kale looguma dari karo, ama kani waa baryo, barigu intaasay haystaan, qof kale looguma dari karo. Guddida nabadgelyadana systemka ay bay ku yimaadaan oo marba dad baa u badan. Imika berigii ina Muraad joogay, dee wuxuba barigay ahaayeen baan u malaynayaa, waayo waa taliyaha booliiska iyo wax noocaas iyo barasaabka iyo waxa marka la isku dardaro adigu isku darkoodu wuxuu noqonayaa markaa hadhow iyagu marka kuma yimaadaan 4.5 k, dhinaca kale ku yimaadaan oo marka systemka iyaga keena, systemkay soo dhex maraan. Maadaama ay systemka soo dhex maraanna khalad badan kama iman karayo.
Okay, eed bal hadday kaadi anigu eeg waa su'aalaha waan ku weydiiy, waan anigu eeg wixii aanan aqoon u lahayn waxbaan doonaya inaan kaa weydiiyo. Maayirka oo kale isagu doorashu ku yimaada, laakiin afarta kaleba dee dowladdaa soo magacowda. Afarta kale sideedaba Burco marka loo eego dee majority laba reer baa ah, Ciise Muusena dee kolley wax uu ka soo galaayo waa degan yahay. Marka yacnihii labada reer ee ugu waaweyn reer miyuu kaba madhnaadaa had iyo gooraale oo shantaba ka madho? Yacni intii dowladda ina soo martay ma jirtay marar reer si toosa uga wada maqan yahay? Ila shanta ninna kuma le eeg haba ku yaraadeen. Anigu imka waxaan ka hadlay ku soco.
May horta shantuba horta magacaabis bay ku yimaadaan. Magacaabistana iminka booliiska oo kale, taliyaha booliiska oo kale magacaabistiisa reer looma eego. Marka gobolka loo magacaabayo qofku doonu noqon karaa, reerku doonu noqon karaa taliyaha booliiska.
Halkaa injineer waan kaa dhex galay.
Ha.
Injineer waan kaa dhex galay. Horta anigu sidaan moodayay guddida nabadgelyada, maxaa la yidhaha, tiradoodii baana dee inta laga dhigaya aanan garanayn, ma shan baa ma 10 baa ma, laakiin taliyaha qaybta waa ka kow.
Hogaanka nabadgelyada Baa dilada hogaanka guddida hogaanka nabadgelyada miyaan saas?
Ha, taliyaha qaybtu waa
Waa shan. Anigu saan u malaynayo waa shan inaadeer, saan u malaynayo. Bal ku soco.
Ha, taliyaha qaybta, ninka xukumo gobolka ee taliyaha bileyska, ninka barasaabka ah, waa laba halkaa way haysaan soo maaha? In maayirkuna inuu ku jiro iyan kale ma hubo isaga, laakiin saddexda kale dhinacay ka marayaan baa.
War waa Anaa kuu sheegaya, waa maayarka kow dheh, taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta oo laba saddex halkaa ku ah, bara saabka afar ku ah iyo sirdoonka oo shan ku ah. Intaa weeye, cidima dheera.
Okay, ma dhacdaa shantaas? Baladaykaadi eeg inaadeer, injineerkow adaa wataa iyo Rooblow idinkaa wataa. Ma dhacdaa shantaa? Sorry, iga raalli ahaada. Saddexda reer ee magaalada dega ee weliba laba reer majority tahay, waxaan qabaa weliba labada majority-ga Habar Jeclaa majority-ga. Garxajiska laftigiisu Burcode waa laga yacnihi waxaa kaga badan Habar Jeclo. Saddexda reer ee dega Habar Jeclaa ugu badan. Ma suuro geli kartaa inay shantaba ka madhnaadaan? Taasi say u suuragaltaa?
Digreetay ku yimaadaan shantaba ninka maayarka mooyaane.
Okay, eeg inaad Eeg balikaadi, eeg cab injineerow, eeg digreetay ku yimaadaan. Digreetadu haddana yacnihii digreetada ay magacaabo madaxweynuhu magacaabo kama madhna qaab qabiiliya haddana iyadoo taasi jirto. Laakiin kuwii hore ma dhici jirtay? Eeg, su-aashaas idinkaan idin weydiiyey.
Anigu waxaan aaminsanahay inay dhici jirtay, way dhici jirtay. Oo waktigii hadda ina Muraad uu hayay macnaha qoladan barigaa ku badnayd laba jeer oo kamida weliba way dhici jirtay. Waayo sababtoo ah waxa keenayana waxa weeye iminka taliyaha qaybta iyo taliyaha boliiska iyo ma taqaannaa taliyaha sirdoonka intaba waxaa iminka magacaabay dowladdii hore oo saasay meesha ku joogeen.
Hadda miyaa la bedelin berikaa dowladdii hore sow lama bedelin?
Weli lama bedelin, weli lama bedelin.
Okay, waayahay. Dowladdii hore bara saabka ee tahay.
Dowladdan cusub imika dowladdan cusub imika maamulkan imika jira, dowladda cusub waxay kusoo kordhisa kaliya barasaabka. Wax cusub barasaabka ka jira.
Okay, isug haddaba halkaa, haddaba isug, halkaasaan wax ka rabaayo. Dowladdii hore markaa bara saabkaa reerka Habar Jeclo ka ahaa sow maaha?
Ha.
Bara saabkiina imka waa laga qaaday sow maaha? Kuwii kalena nin ah lama keenin. Ee kuwa laftigeeda dowladda hore hadday had iyo gooraale reerka mucaaradka baa loo sadburiyaa, dowladuhu u sadburiyaan iyagu, laakiin isma oga. Hadda horta Habar Jecladani ma mucaarada mise waa maxaafid? Su-aashaan idin weydiinay taas laftigeeda, bal waan idin weydiiye, ka jawaaba.
Dee maya, waa maxaafid, waa maxaafid.
Waa muxaafid.
Dowlad kastoo
Asalaamu calaykum.
Muxaafid wey.
Ma yar qaataa walaal qodobka
Horta maxaafid
Reer Daahirka marka laga reebo waa muxaafid, reer Daahirka waa mucaarada.
cisbitaalkan doonaya ka hadle.
Okay, Habar Jeclo reer Daahir mooye inteeda kale waa maxaafid. Maxay maxaafid ku tahaa?
Ha, iyagaa weydiinaynaa.
Okay, bye.
Hadda mid baan idin odhanayaa, dowladdii hore barasaabku wuu isbebedeli jiray, muu ahaan jirin oo keliya ama dhinaca bariga ama dhinaca galbeedka. Mararkii u dambeysay ninkii hayay in hebel guutaaluhu reer Caynaashu ahaa, marka way bebedeli jireen. Mar mid ku yaroo dhintay bay ahaan jiro reer weyda, marka waa la isbebedeli jiray.
Waa yaab, waa yaab. Dee anagu dee ilmaa reer anagu waxbaba ma rabno dowladda, yani anagu dowladda waxbaba ugama baahnin. Dad aad u waar waxbaba ma rabnaba. Waar bal inankaa malaan bal soo dhamayso.
Hal mar waa wax yar, hal minute. Maasha Allah, waxaan rabay inaan xasuusiyo soo Habar Shamsuutida meel fadhiisan tiri mar haddaan isbedelkii keennay annagu waxba ma doonayno iminka in la hadlo maba ahaabee.
Anigu aan idin xoojiyay in shanta nabadgelyada ee gobolka waxa
Saasay yidhaahdeen. Ayo Maxamed soo
Adiga miyay kugu matelaan?
weeye.
Adiga waxba ma rabno miyay kugu matelaan oo adigu aad raalli ka tahay waxba ma rabno?
Dee may, anigu qolyaha mucaaradka waan ku jiraaye.
Waxaa waye shanta shanta nin ee golaha nabadgelyadu waxa weeyaan.
Eeg anigu eeg kelmadaan isug inaad isug inaadeer inaad Maxamed waan kusinaya, isug eeg inaadeer. Iminka haddaad hal nin xitaa ku leedahay, waad ogtay waddankeena shaqa la'aan baa ka jirta. Halka ninee magac reer ku shaqeeya ama labada ninee shaqeeya maanta ciidamada SSB-ga markay ugu yar yihiin wuxuunbay u tari karaanoo xitaa maalin qado kor looga qaadan oo leehdo war maanta raashinka kasoo bixiyo, haddii bidka ilaa afar shan jawaanoo raashina looga qaado. Ninka meel kuugu jira anigu waxaan qabaa inuu waxtar yahay baan qabaa oo wuxuun kuugu filan yahay. Anigu reerkan dhinacna dagaalka kaga jira, dhinacna dowladii laga midhay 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 ee haddana wada maxaafid iyo macaarid waxay yihiin aan la fahmaynine aad mood war maar miyaa nala sirxay tolo? War bal ninkaas, bal inankaasaa rabay inuu hadlee. Horta ma soo dhamayso injineerko? Anugu caawa dowladdanaba madax.
Ha, Anigu waa soo dhameeyey halkii waxaan taaganahay, halkii odaygii oran jiray waa nala taagay, nala taagay, laakiin waa soo dhameeyey. Macsalaama, insha Allah.
Assalaamu calaykum. Horta waan idin wada
Anigu in yar baan idin odhanayaa.
Bal inankaa waan kusinaya Laandarow, inankaa Maxamed baa yidhi in yar baan odhanaya, in yar suguna, raalli hawadaana ka soo horreeyey, ku soco.
Gobolka Togdheer in madaxdiisa qolada nabadgelyada, guddiga nabadgelyadu waa lix weeyaan. Lixdaas waxa weeyaan badha saabka, maayarka, taliyaha militariga, taliyaha bileyska, taliyaha asluubta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waa lixdaa nin weeyaan. Lixdaa ninna iminka nin Habar Jecli kuma jiro. Waan dhigay.
Okay, waay dowladdan cusub maxay magacawday lixdaa nin?
Dowladda cusub waxay magacowday badha saabka.
Okay, markii horeba badha saabkaasa Habar Jecel ka ahaa?
Haa.
Kiina waa qofkii loogu horreeyey la bedelay.
Haa, waa sidaa weeyaan.
Ya. Wallaahi bilaahi wayna abaal marisay war dowladdaas abaalkayga. Dee laakiin waxa leeyahay shakhsiyaad baa kaa shuqaatay baa layidhi reerka wixii ay xaq u lahaayeen. Okay, Balander baan yara siinayaa. Najaxay, waad rabtay inaad hadasho, sorry. Balander baan yara siinaya. Landerow, soo bax. Waaya.
Ay, waad mahadsantihiin. Waxaan anigu waan soo koobayaa, hal qodob uun baan doonaya inaan ka hadlo oo ka cusbitaalka ah. Horta marka caafimaadka gobolka laga hadlayo iyo wixii hore uga dhinaan jiray iyo dee siday tahay in wax looga qabtay oo waa iyadu waa baab kale, laakiin issuega imika taagan waqti xaadirkan oo ah in cusbitaalka leyrhkii laga goostay, kaas baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Horta waa nasiib darro weyn in maxay ahayd cusbitaal ay bukaan jiifaan in dee laga goosto leyrhkii laga goosto oo weliba lacag la'aan looga goosto oo dowladdu bixin weydo. Waxa weeyaan waa wax laga naxo, laga argagaxo. Baahiyaha aasaasiga ee bulshadana waxaa kow ka ah dee caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa, Landerow, adaa wata, ma laga yaabaa inaan dowladba bixin waayine inankaasi musuq maasuq buu ka dhawaajiyey, in arrintaa la musuq maasuqay? Anigu eeg wax la bidana gartiisa sii. Anigu eeg hadda dowladda laftigeedu inaan dulmo ma rabo, laakiin wixii yacni waxa weye jira inaan ka hadlo waan jecelaha. Bal halkaa laftigeeda ku yar soco, maxaad ogtahay, maxaad ka ogtahay adigu?
Sax weeyaan. Horta ee kama marhnaa musuq maasuqu, kama marhna oo waxay noqonaysaa dee, laakiin cidda musuq maasuqa samaynaysa laftarkeegu waa isla dowladaynu ka hadlayno, waayo qofka mas'uulka uga ah cusbitaalka dowladda waa qofka dowladdu u soo igmanaysa weeyaan. Maamulaha cusbitaalka dee dowladdaa soo igmataa, wasaaradda caafimaadkaa soo igmataa. Marka waa isla dowladdii uun, ma garanaysaa, oo dee dowladdu iyaday tahay inay saxdo nidaamkeyga cidda ku kacaysa musuq maasuq. Midda kale waa wax weyn cusbitaal dhan oo leyrhkii laga goostay, wax xataa la ogaan kari waayeye maaha, waa wax ay ogaadeen in degdeg wax looga qabtay.
Arrintaasi Arrintaasi armay dacaayada tahay, arrintaas wax la hubo oo shuura ma tahay?
Horta waa wax shuurana way tahay oo la hubo inay propaganda tahay, waa wax dhici kara, laakiin sida dee ila lagu xogogaalo lagu kalsoon yahay maaragtay ay caddeeyeen, waa wax jira weeyaan. Ta labaadee kale jirta.
Wax jira Waxaa ka hadlaya barasaab ku-xigeenkii waa ka hadlaya jooga meeshaba.
Maya eedda, arrintaas way jirtaa, waa runtii inanka, waa arrin xaqiiqa ah.
Absolutely. Amba meelo waxaan ka soo maqlay, waxaan ka maqlay idaacado waaweyn oo dee TV oo caadiya oo idaacad caadiya oon ahayn qof public figure aan ahayn baan ka maqlay. Marka waa wax jira.
Oo markaa Dadkii gobolka miyay falan yihiin oo sirxan yihiin? Maxay u hadli waayeen? Ila qof qura hadlaya ilaa cod fadhiya lama arag, waa u hadli waayeen.
Wallaahi reer Burcaba waxaad moodaaba inay si u xishoonayaanbo, sidii la yidhiba isbahaysibaad hadday hadashaan waxa ku dhacday toojar baa ku socdo oo waxay isleeyihin ba haddaad hadashaanba ood xaqiina ka hadashaan waxaad
Waar weligood tootarna kuma socdeen, weligoodba waa kuwii saasay ahaayeen, weligoodba may hadlayn.
idinkaa doortay ku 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 adkaysta laydin odhan bay isleeyihin.
Tii hore tii horena cusbitaalku saasuu ahaa. Ogore ogor, tii horena saasay ahayd, tanna saasay ahayd, wax islaama ma laha.
Beelgubay markaaga habar waad hadli doontaa, inanka u daa.
Haa, horta markaa waa nasiib
Soo dhame eed soo dhame eed Landarow.
Waan soo gaabinaya, aad baan usoo gaabinaya, dadkuna way badan yihiin, in badan baa la isugaya. Horta waxa weeyaan in maxay waa nasiib darro iyadoo maanta markuu madaxweynuhu soo degay ee uu yimiday madaxtooyada, salaadiin ciiddaa ka fara badan baa fadhiday meeshii hoolkii madaxtooyada lagu soo dhaweynayey dee in iyo wasiiradii meeshay fadhiyeen, kii caafimaadka xataa uu ku jiray. Dee dadku mas'uuliyaddii xilka u hayay oo weliba bukaana, qof bukaana oo leyrhkii maanta laga gooyey oo kii qaliin loo sameyn lahaa wax loogu sameeya aan u jirin, Oo kii cabaadaya ee faleenba ku socotay uu dee sakaraadayo, inuu dee isaguna keeg iska cuno iyo shaah, oo odayaal cumaamadistaa meesha soo fadhiistaan oo salaadiina. Midna waa qaladoo in salaadiintii laysdhex wado iyo dowladnimadu horta meel layskama soo galaan. Marka salaadiin gobolka u dhashay baa xataa dhex fadhiyo, meesha fadhiyo, dee keegii iskaga cunayay iyagoo dee dad. Marka wallaahi waxa weeyaan cid u hadlayso oo maaragtay halkaa beelagube dee ka hadlayso oo maaragtay wixiina mana jirto, mana arkaysid. Marka wallaahi dee in maaragtay dadka loo hadlo oo maxay ahayd dee ay dowladduna iyadaa u dowladay leen dadkan waa waxay dowlad ugu tahayba waa inay maaragtay waxyaabaha ay ka weyn ay qabato tahay bay tahay. Marka wallaahi maaragtay anuu intaas baan kusoo kordhinaya in laga hadlo way tahay, waa munaasib, waayo waa muwaadiniin weeyaan dadkeeni weyn oo weliba bukaana in loo hadlo weeyaan maaragtay, oo dee haddii kale inaa ku cadaab gelinaba moogta.
Ma arrintaa caawa wax kale oo ka hadlamayna waynu ka hadlaynaaye. Halkan waxaa looga baahan yahay dowladdan imika xukuumaddan dee joogta cidaan caytamayn oo caqli leh oo ka hadasho oo wax difaacda baa looga baahan yahay. Oo bal hadasho oo yacni tidhaahda waxaasaa saasa, waxaasaa qalada iyo waxaasaa saxa. Okay, waayahay, waad dhamaysay soomaha laandarow?
Aa, waan ka baxay, waan ka baxay. Mita musuq maasuq maaragtay waan kugu raacsanahay, taasaan kaga baxaya.
Anigu hadda anigu haddadan war baan anigu haddadan war baan ka keenay war balaamo, haddadan war baan ka keenay. Anigu gabadh walaashay dhakhtarka ka shaqaysa imikadan baan ka keeni karaa war anigu.
La hadal waayahay, la hadalo, la hadalo, warka la kaala.
Xilliga waan eegaya haddaan iyadii eegaya inay soo jeedo.
Inkasta hadeer waa la seexday dee, hadda waa la seexday. Hadda annaga hadda 3 saacadood bay naga horeeyaan. Iminkana tobankiiyo barhkii noo tahay. Hadda waa imisadoodii? Waa kowdoodii iyo something. May hadda ha garaacin, way hurdaan hadeer. Okay, waayahay. Cali, bal Maxamed baa biririftiisu too markiiba degaye. Maxamedow, soo dhawow. Waad maqlaysa baan u malaynayaa topic arrimaha.
Ma tegay, anigu waan joogaa. Haddii cid iga horeysa si haddii kale aan dee waa caadi, anigu afarteedii mar waa iska odhanaya oo ridanahaya.
Cali Global, soo dhawow.
Waashaan ku salaamayaa kuley dee caawa local baa malaha laga yaaba local ka.
Ina waa local dee, localka laftigiisa mar baynu u baahannahay. Waa localka laftigiisa dee nagala qayb qaata oo waxaasna waa qalad, waxaasna waa saxna dhaha.
Ha igu dirin, ha igu dirin. Iga daa, iga daa.
Cali localka kama hadle.
Maxamed iga cadhoon doonee maxaad.
Cali localka kama hadlayeed.
Maya anigu
Cali xil buu hayaaye shaqadan ana shaqadaydii.
Wax waa ha maya, waxa weeye ii sheeg, waxaan anigu rabo inaan arrintan
Cabaar, wallahi cabaar localka inaad haddaan dowladan localka lagaga hadlino wixii jira farta la isugu fiiqin, waxa weeye ha dhowto yacni faritoog dheer bay kula xushaa. Annaga qoladayadani ma garayaan afar inan oo yaryar xitaa haddii bidkeedahay u fura meelo oo halkaa dowladda ha u fadhiisteenoo dee haddii bidkeeyahay xitaa jabhadii harag weerarna la bixi kari maayaan, ma jirto. Annagu mar walba iska war waxaan yeela ma garanayno, waxaan war haraggeedii nagaga celiyay.
Eedda hay nagu saarin jabhad dambiyo, waxaa waynu dhammaynaynaa.
Cali waad ka baxday soomaha adigu pageka isku dayi maysid soomaha xagga hoose.
Maya, halkaa waan ku dayn doonaaye. Anu waxaan rabaa un arrintan, ma garanaysaa, iminka ninkan la doortay ee Africa Unionka ee muxuu ahaa Jabuuti ishaan lagu hayo. Waxaa igu yar maqaalaan maqlay Africa Unionka waxay leeyihiin Security Council bay leeyihiin. Waxaan maqlayaa Soomaaliya rabta inay ku biirto, arrimahan ay wataan waa shirka iminka maanta ka socda meesha ay ayagoo leeyihiin. Marka arrimahaas la socda waxa weeye wax inaku nagu aadan oo dadkeena iyo ummadeena iyo qarankeena ku aadan. Marka kuleedii waa la falaqin waqtigii, laakiin dee waan nii diin doonaa insha Allah. Ku soco Maxamedow, in salaamaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta mid waxaa ka hadlayseen halkaas sida Cali sheegay oo local bay ahaydoo xukuumaddii iyo sida loo qaybsaday iyo habar jeclada la qadiyey iyo tii hore ay ka qatanayd iyo may horta habar waxaan ku horeynaya adigu qorob iyo dhakhtarkan marba leelaya leer baa laga goostay. Anigu ma aaminsanin horta dhakhtarkan ku horeynaya magaaladii Burco ee gobolka Togdheer, gobolkii ragga, in dhakhtarkiisii weynaa ee guud baan u malaynaya inaan ka hadlaysin in leerka laga goosto caqligal maaha oo dhegta ay feerkaasi misgelayaan, wax caqliga gala maaha. Waayo haddii xukuumaddii xitaa leyrkii la bixin kari waayo oo maxaan ku idhahdaa ay biilkii bixin weyday, dee dadkan ganacsatada ah ee dadka leyrka ilaan ma garanaysaa bixiya waa dad Somalilandera, weliba waxaa laga yaabaa inay dad gobolka kasoo jeedo, gobolka Togdheer kasoo jeeda yihiin. Anigu u malayn maayo arrinkaas inuu suurtagal yahay. Dowladdii leyrkii bixin kari weydana dee meeshiiba dowladii ma jirta, dee meesha waa maqaaxi bay noqonaysaa.
Maqaaxiis ka bixin weyday qarashkii lagu lahaa iyo kiradii, way noqonaysaa la xidhay. Horta arrinkan isaga hoos u dhiga, dhakhtarkaasi ma jiro, warna maynan caalamiyana maynan dhegeysan, dee warbaahinta waynu ku jirnaa. Arrinkaas waxaan u malaynayaa inaanu caqligal ahayn. Kaasaan ku dhaafaya. Kan waxaan ka hadlayaa, allahuma mustacaan, kii Habar Jeclo iyo xukuumadaha yimaada. Horta inagu sideenaba haddaynu Habar Jeclanahay, waxaa laga yaabaa halkan dadaan Habar Jeclahayn inay ku jiraan, raalliha iga ahaadaan. Muwaadiniin baynu noo sheegay, Somalilanderka kale waynu ka sii muwaadinsannahay. Dadka manaha qayliye ama dowladaha dowladda ku kaca ee ku macaarada ee tiifiyada isa soo tuba ee yidhaha haddaanu ree hebel nahay, haddaanu jifadaanahay, halkan waan ku amanay, halkan baan ku qatanay, halkan baa naloo diiday. Waxaynu nahay dad xukuumaddii timaadaba ama mucaarad ha ahaadaan ama mucaarad ha ku ahaadaan ama maxaafad ha ku ahaadaan, majority dowlad kastoo timaada, ama qof nin Habar Jeclay ha ka taliyo ama nin kale ha ka taliye, dad baynu nahay u hogaansama oo maxaafad u bataa. Sidii markii horeba aad sheegteen, Habar Jeclo imika maxaafad bay wadatay badankeedu, in yaroo raas yaroo jifo yaroo hoose unba macaarad u badan, kaana weliba bar kala barba, rubuc baa maxaafid ah. Marka anigu kolley aragtidayda waxa keenaya in dowladdii aynu soo dooranay majority ahaan, reerku uu soo doortay, tii horena majority ahaan ay doorteen, tanna ay majority ahaan doorteen, saddexdii xukuumadood ee u kala dambeeyeyba majority ahaan xukuumadda timi aynu u codaynay. Hadday tahay tii, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo Biixi imakana tegey, maxaan ku dhahdaa, Siilaanyo, Ilaah u naxariisto, Ciro imika yimi, intaba majority baynu ka ahayn oo aynu u foodnay. Intabana maxaafid baynu ahayn. Haddana wax allaala waxaynu ka cabanaa ma jirto, waanaynu ku qatannahay. Gobolkan Togdheer oo keliyana ma degno, sheekadeena gobolka Togdheer ku soo ururina, Saaxil baynu ka qatannahay, Sanaag qudheeda waa ka qatannahay, saddexdabana majority dad baynu nahay deegaanka ah oo dee haday amaan wanka ahayn ama tuugaba dee iskaba ah. Taana taasoo ku dhaafaya, waxaan anigu kaga gudbaya arrinka. Waxaa yar macaaridnimadeena yar. Tin ninka odayga Cali.
Eeg Maxamedow, ha igu subaa salaaxin. Eeg eedo, waa inaad wax fahantaa. Adigu haddaad muxaafad tahay iyo haddaad mucaarad tahayba, aniga hay odhanin Habaa Jeclo waa sidan, Habaa Jeclo dadka iyadaa ugu basar xun, iyagaa sudaankeeda iyo keeda kaleba taagan yihiinoo haddii bidyahay ay dowladdii dhalatayba dul saa aad moodaa inay la dul qayuubin iyo halka xayeysiin iyagu waa iga iman. Waxa weeye wax xaquuq bay xaq u leeyihiin, xaquuqdoodu degaankoodu ma helaa. Dowladdii Muuse ee tan ka horreysay xilal aad u fiican baa reerkaasi ku haystay. Runta marka laga hadlay aynan indhaha iska tirin. War iminka magaaladii Burco ee aad saddex meelood laba meelood deganayd ayaadan shanta nin ee hoggaankaa hal nin ku lahay. Dadka qaar waaba lix nin baa lee nabadgelyada. Siday u suuragal tahay? Maxay ku dhacda? Dee orda dalka ka guura.
Aynu qabyaalad ka eegno, xagga reernimo ka eegno, waa weji gooni taasi. Laakiin
Eeg Maxamed, ha odhan qabyaalad xilalka ugu badanna dowladdii joogtay lahaa ayay ugu qaylo badnaayeen. Idinku ma inan aroosada baa tihiin? Maxaa had iyo gooraale ah u wax riwaayada aynu isugu sheekaynaa? Anigu riwaayada walmaa riwaayada ka baxa. Ciidankiinii madaniga ahaa baa dhaqaalihii yaraa xitaa dowladdii hore la siin jiray ka goosata. War waa tii duufaan corona ina waa tii doorashada sanadkii hore markii doorashada la gelaya ololihii waxaad karoona moodo baa ina saameeyey oo dadkiiba inay waalaayeen iyo inay miyir qabaan lama kala garanaynin. Dadkii waayahee maxay inoo keeneen inaynu la xisaabtano, dadkeena kicinno oo caqli ay yeeshaan oo la jaheeyo? Ma idinla tahay mise dee haddaa bes tihiin maanta ninkaaga xilka hayaa Maxamedow isagoo iskii u shaqaysanaya haddana reerka wuxuunbuu ugu filan yahayo markuu ugu yaryahay maalin dagaal baa looga qaadaya nimankaa jiida jooga. Inta loo yimaada la odhanaya halkaa haddii baydika iibi waraya maanta waxaad iibisaa 10 kiisho bariis iyo 10 kiisho bahalkii mushaharkaagaba bixi, wuxuunbuu kuugu filan yahay. War haddii aad jiidaka ku dhimanaya ka ugu dhibaatada badanna aad tahay, xilkiina lagaa mirtiriyey, waayahay xilkeennii iyo maskarkaynu dowladdan ku lahayd ma kaash baynu u qaadano ma waxbaa la qarinayaa? Waxa la qarinaya sheega.
Ee eedo, ninkaa joyna ku caaya faraha ka xidhay wasakha ah. Ama iidiba faraha ka xidhay wasakh xun.
Anaa xidhaya, anaa xidhaya.
Xidhay.
Ku soco caabiyow, ku soco, waxaan leeyahay
Wasiir, arrinka anigu waxaan ku soo koobayaa sidaa markii hore aan u dhigay ee ahayd waxa mucaaradnimada la yahay iyo TV istaagan iyo barbaryaacan iyo qayladan iyo buuqan ayayna noqon.
Qof reer wadanaya oo intuu kuu yimaado kula doodi kara male, laakiin way ku caayi karaan. Way ku caayi karaan laakiin kulama doodi karaan. Laakiin intay kuu yimaadaan Kuma beeninayaano, kuma odhan inaadeer waxaasina waa sax oo waxaasaa xaq iyo dastuurka waxaa xaq kuu siiyey, waxaa xaq uma, laakiin inay ku caayaan waa laga yaaba. Marka Maxamed oo ku soco.
Walaal, maasha Walaal, maasha Allah, waan kaaga baxayaa anigu Sidaa anigu halkaasoo ku noqonaya qodob.
Eedo xij.
Waan xidhay, waan xidhay. Maxamed ha dhameeye, sug, Maxamed ha dhameeye.
Waa kan weli Falastiin kugu lehe.
Ma iska caadi, dadku wax iska qorqoraan, iska daayeen waada reelo.
Waa nin weyn ninka waxaa soo qoraya maalin kasta.
Muxuu soo qorayaa markaa?
Falastiinka guduhu iminkana kuu soo qoraya.
Muxuu qorayaa?
Madow, wuxuu maagayaa.
Waa de kuwa Kaah iyo Wadani weeyaan wada socdo. Waa dadka xanuun. Qofkan waa qof ee way kaga dhigtay Kaah iyo Wadani weliba isku iyuu isku la isku balooga faraha laga xidhaayo. Waa Kaah iyo Wadani weli sitaa, waa qof dhintay. Dad aragto qof Kaah iyo Wadani. Inagu waxaynu nahay dad qalbi xariira, muwaadiniina, maxaan ku dhahdaa, tifiyada istubin, qaylin, buuqin, bannaan bixin, maxaan ku dhahdaa, cabsin iyo cagajugleyn wax ku doonin. Muwaadiniin xalaala baynu nahay. Somaliland inuu hore u marto, maxaan ku dhahdaa.
Eedda waxaag waa leefleef, waxaag waa leefleef caawa.
Yaan leefayaa tee. Wallahi waxaan ka hor jecel way ka duwan tahay dadka kale. Iyo bilaahi tala meel aragtay hor jecel iyo tifiya toban weedii ah. Wallahi am
Waana waxaan kaa dhegaysanaya maaha, ku soco.
Walaal, aniga ra'yigaygana hadlaya, waa aragtideeda aniga, walaal gacali soytay. Eeg xukuumadda inagoo madax.
Xawaay Maxamed waa runtiiye, maxaad Maxamed u qabsatay?
Walaalay gacali soy, eeg waxa dadka qan bay kala leeyihiin. Buuro ma gashid, qoryo ma qaadatid, dadka ma bootid, ma dhacdid, cagajugleyn waxba kuma doontid. Xukuumad kasta maxaafid baa tahay. Silaayo wuxuu ahaa ina reer Togdheera, degmada Baladhiig u dhashay, dee waxba muu qabanin wadanka, waxba mu qabanin deegaankeena. Dee wax qabad aad ku cabanaysa, dee annaga runta kuu sheegaynay. Silaayo wadu waxaa leeyahay bahalkan ninka leeyaho Biixi waad u fooday, 90% waad u fooday deegaanadan waxba kama qaban.
Maxamedow, Siiraanyo Togdheer baan wax u qaban, laakiin Somaliland waxbuu u qabtay.
Yaa wuu qabtay, yes.
Somaliland waxbuu u qabtay.
Inanta baa si qabiilaysan
Taasaa ka weyn.
Intaasoo doonaya ka baxee. Insha Allah arrinka, maasha Allah, intaas anuu kugu koobaya, laakiin doodaada wado. Anugu cidna leefleefi maayo, cidna kama habrado, anuu nin macaarada baanahay. Xukuumadda nimanka si wanaagsan bay wax u wadaa, cagtaynu u dhigaynaa gudoomiye xusbiga.
Horta laba habeen imika leefleef baa lagaa soo taagay, laakiin anigu aragtidaada kulama sito. Anigu aragti reerkayaga aan waxu doonayo haddii idinkaa ragga, anigu gabadh Yurub joogto oo shaqaysata baanahay, wixii aa xaquuq u leedihiin inaad ka hadashaan ban, laakiin inaad tahdaan dowladdii hore sidaasay ahay, anigu yacni wixii tegay tiigsimaad male.
Maya, tad joogtaynu ka hadlaynahay ee waxaan kutusayay unka hogaa tusaaleynayay oo aday inugu celiyey mabda'an reernimaad iyagu kutusayay inaan waxaana kuu sheegaya ay logic tahay oo caqligal ay tahay. Ma fahantay? Reerkaagana waa u doon.
Ma waxa suuragal ah, ma waxa loo jiga shanta golaha shan, maxaa la yidhahdaa, shanta golaha nabadgelyada ee Burco inaadan hal nin ku lahaanin, ma taasaa loo jigaa?
Eedo
Saddex haysatay ba shantaaba.
Maya.
Ya.
Maya, aan bal halkaan soo yaro galo. Maasha Allah iyo eedo.
Walaal, anigu waan ka baxay. Walaa maantana
Ku soco waaye.
Maantana waa hadlay, haddana mur baan saarana, waaba ka baxaya walaal. Qodobkan ku noqonaya ninkan odayga la doortay, Raila Odinga baan anigu islahaa waa la dooranaya, odaygiina taageeri jiray Kenya, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka, xusbiga mucaaradka haystay. Marka odayga waa laga dhex saaray nimankii aynu saynay baa meesha yimi, nimankii Jabuuti baa yimi. 2 sano meesha haysanaya, soo maaha? Labadaas sano de kolley maxaan ku dhahaa, cirkaa laynoo calaamadinaya xagga African Unionka. Dee kolley dowladeenuna siyaasadda ay ku wajahda waa tii lahayd dee Jabuuti waa walaalahayo, iyada qudheeda waa tii leefleefaysay, Jabuuti leefleefaysay ee lahayd waxbaanu furaynaa. Dee markii horreysayba wax kale.
Dadka Somaliland maanta way hambalyeysaba Somaliland, dhambaal bay dirayeen.
Wax kolley intii kolley isbedel doonkii baa hambalyeynayay, kolley ma arkin cid kaloo wax hambalyeysay iyagu marka taana waa inada xukuumadda baynu eegaynaa sida ay.
Maxamed, isbedel doonku waa qoladee?
Ya.
Qoladee baa isbedel doona?
Dee isbedel doonka waa qoladan meesha haysato, isbedel doon lama yaho.
Haa dee iyo yaabay, waxaan moodayna qoladeen maxaad ka sheegtaa, way hambalyeynayeen.
May isbedel doonku baa hambaliyada ki yaraayo uuska burnaayo hambalyanaya arkay anigu.
Noo fahaye dee waxa weeye waa muxaafid mucaarad san moogta magaa Maxamed.
Maxamed leefleef baa laga soo taagay. Maxamed ma garanayaba. Waaba
Maxamed lacag baa loo soo diray bay tiri, maasha Allah.
Aad u kacsanaa anaa maslaxaye, laakiin iminka waaban yaabanahayba.
Maasha Hadda maasha Allah.
Ha.
Horta stage in gobolka Togdheer eedo horta eedo waadna yaraysatay, laakiin waxaanu nahay bariya galbeed. Markaynu u baxno galbeedka reerkaanu wada degno, Maxamed Ciise majority reerka ugu badan waa reer Togdheer, majority ilaa marka Duruqsi gaadho xadka hoos u soo deg.
Adigu ma reer Burcaad? Adigu horta ma reer Burcaad? Adigu inantan.
Reer Burca Eedda anigu reer Burcaan ahay.
Haye, maasha Allah.
Marka.